Casharkan hore waxaanu kusoo qaadanay sidaynu ugu soo dari lahayn header iyo footer. So hadda waxaa inoo hadhay navigationkii oo ka tirsan headerka. So divisions waan isticmaali karnaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa nav class. Waxaan leenahay navigation ama nav, waxaan u bixinaynaa magacaan doono nav bar. Kabacdina waan xidhaynaa navigationka aan xidhaynaa. Navigationka markaanu xidhno, waxaanu dhex gelinaynaa list elements. Sidoo kale waxaanu dhex gelin karnaa anchor elements. So href waxaanu bixinaynaa tusaale bogga hore .html. Waxaanu kaloo leenahay waa home ama bogga hore. Navigationkeena koowaad aynu sameynay, navigationkan labaad baynu sameysanaynaa. Waxaanu u bixinaynaa tusaale ahaan inuu aado HTML oo ah HTML, kan kalena inuu aado CSS, kan kalena inuu aado JavaScript. So kan waxaan leenahay aado CSS, CSS, JavaScript. Saddexdaa afarta link ayanu sameysanay already waa ujeedaan si ay iskugu xigxigaan navigationkan, sababtoo already waxay ahaayeen inline elements. Marka iyaga ayaynu target garanaynaa. So halkan imaanaynaa, maadaama halkan header yahay, halkan waxaan leenahay navigation oo isagu inta badan wuxuu ka tirsan yahay inside header. So halkan waxaan target garanaynaa navigationkeeni classkiisa ama isaga gaarkiisa target garanaynaa. So classkiisa waxaa navbar, navbarka ayaynu target garanaynaa. Ugu horeyn navigation barka waxa aynu ku sameynayno background inuu sameyno. Background waxaanu ka dhignaa midabka la dhaho EEE oo hexadecimal hore usoo aragteen. So haddeer wax background uma jeedaan, sababtoo ah bodyga ayaa ah midabkan EE-ga. Okay, even bodygeena waxaan ka dhigi karnaa FFF, marka waa ka dhex garan kartaa. Intaa markaynu ku sameyno, waxaynu kaloo kusoo dari karnaa navbar. Waxaan leenahay a oo ah linkiska ku dhex jira navigation barka. So navigation linkinka waxaan sameynaa marka hore float left ayaan leenahay. Horta isku xaxaji oo dhinaca bidixda u float gare. Display block ama inline block kaa doonta dheh. Colorkooda bedel white. Ujeeda colorkooda inuu isbedelay. Qoraalkana waxaa dhigtaa dhexda. Si aad u aragtid isbedelka dhacay, waxaan u sameynaynaa padding. So padding haddaan dhahno 10 pixel dhinac walba ka durkay, waa ujeedaa inuu dhinac walba 10 pixel ka durkay already, waa ujeedaa. Marka padding waxaan sameynaynaa top iyo bottom 20 pixel baynu ka durkanaynaa, left iyo rightna waxaan ka durkanaynaa 50 pixels, si ay aada ugu kala durkaan. So hadda waa ujeedaa isbedelka dhacay, paddingkoodu aada inuu isu bedelay. Weliba footerkan aynu kasoo dhignay comment, footerkan qoraalkiisa comment aan ka dhigaynaa. Waayahay, marka waxaan sameyn karnaa oo kale text decoration ayay wataan underline. So text decoration kale waxaan leenahay text decoration waa none, maadaama underline ay wataan. So already text decoration uu ka baxay. Marka navigation noocan oo kale ayaa kusoo baxay. Si aynu navigationkan wax uga sii bedelno, waxaan leenahay dot nav bar a hover, oo ah marka la dul istaago linkiyada waxa dhacaya. So waxaan ku darnaa marka ugu horeysa background color midabkani doona ah. So waxaan ka dhigan karnaa DDD oo ah grey color. Font colorkan waxaan leenahay black. So hadda marka dul istaagno nav bar a hover, so hadda markaan dul istaagno ujeedaan sida wax isu bedeleen. Okay, intaan markaanu sameyno nav barkan, waxaa ujeedaa in uusan lahayn wax la dhaho. Haddaynu hadda border u sameyno 1 pixel solid green haddaad tirahdid, waa ujeedaa inuusan borderka ku wareegsanayn navbarka. Sababta ugu wareegsanayn waxa weeye elementska ku hoos jiray waa la float gareeyey, marka cabirkooda saxda garan maayo. Sidoo aan inuu sameynaa overflow si aynu casharadeenna hore kusoo sameyno, kabacdina aan dhahnaa auto ama hidden. So markaan overflow hidden dhahno, navigationkeenina saasoo kale usoo baxaya. So navigationkeena marka waxaanu ka saaraynaa waxaa la dhaho color. So ujeedaa navigationkeena qaabka usoo baxayaan. Navigationka quruxda badan ayaynu haysanaa. Okay, waxaanu kaloo ka saaraynaa borderkan. So navigation qurux badan noocaas oo kale ayaynu haysanaa. Xaggan hoosena footerka ayaa ku jira. Casharkeena soo socda insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa main contentska iyo siyaabaha aad ugu soo dari kartid. Wabilaahi towfiiq.